Gaadiidkan ayaa ah kuwo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay horey ugu ballan qaaday cashuur dhaafa. Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa saaka ku yimid kormeer indhaindhayn ah, waxaana uga warbixiyey gaadiidkani bilaa cashuurta ah ee buuxdhaafiyey kastamka maamulaha kastamka ahna isuduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Axmed Dhegaweyne, isagoona baaq u diray wasaaradda maaliyadda iyo dowladda.
Taakoy taariikhdu tahay 23-kii bishii Juun, halkan aanu dhex taagannahay waa kastamkii Laascaanood. Sida aad u jeedaanna, kastamkii Laascaanood waxaa buuxdhaafiyey gaadiid aan lahayn lambarkii Somaliland oo laga leeyahay gobolka Sool. Gaadiidkaas oo u badan gaadiidkii hadda ka hor la diiwaan geliyey ee loo ballan qaaday cashuur dhaafka. Waxaa dhacday 250 gaari inay wasaaradda maaliyaddu ay cashuur dhaaf siisay. Cashuur dhaafkii la siiyey 250-ka gaari, waxaa dhacday in 90 baabuur oo ka mid ah 250-kii baabuur la waayey oo ay qaadan waayeen cashuur dhaafkii, taasoo wasaaradda maaliyadda ku abuurtay shaki fara badan iyo in gaadiidkaasi ay yihiin waxaan jirin. Barasaabka gobolka, taliyaha qaybta iyo maamulka gobolka oo dhan waxay aanu isla qaadanay bishii haddeer Juun 1-deedii in la bilaabo olole lagu soo qaqabanaya baabuurta bilaabileydhka ee gobolka joogta. Gaadiidkaas oo markii la soo ururiyey 90% noqday gaadiidkii hore loo diiwaan geliyey, doodaya dee in bishii Disembar ee sanadkii hore loo diiwaan geliyey in cashuur dhaaf la siinayo. Madaxdii sare wasaaraddana arrintaa waa la socodsiinay, guddoomiye, go'aan iyo warna waanu ka sugaynaa.
Caaqil Seere oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sool ayaa dhankiisa isaguna fariin qayladhaan ah u diray wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta ay khusayso, isagoona sheegay in gaadiidkani la siiyo cashuurdhaafka ay u ballanqaaday dowladdu.
Wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, dhammaan cidda ay qusayso waxaanu ka codsanaynaa wixii baabuurta nalagu ballan qaaday ee nalagu diiwaan geliyey inaannu helno baanu ka codsanaynaa. Haddii aanay taa awoodi karin, dee waa ina dadka la ciqaabina loo fasaxo baabuurtoodaan la odhan baabuurkaagu bilaydh ma leh.
Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa dhankiisa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, isagoona ka warbixiyey gaadiidkani, fariinna u diray wasaaradda maaliyadda iyo weliba dowladda.
Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo arrimaha guduhuba in baabuurta diiwaangelin la diiwaangelin bilaan samaynay. Bishaa diiwaangelintaan samaynay maxsuul ba ka soo baxay, wax alaale wixii ka soo baxay documentskii wixiina Hargeysa loo diray. Marka codsi aan dirana maanta waxaa weeye, annagu shaqadii qarankeena loo diray waa fulinay, waana qabanay, mana sii aqbali doono gaadhi dambe oo bilaa sharciya oo dalka maraya. Waxaan ka codsanay wasaaradda horumarinta maaliyadda madaxdeeda inay wax allaale wixii warbixintii iyo foomamkii iyo qoraaladii hore o dhan iyo documentskiiba waa hayaane, intay dib ugu noqdaan xafiisyadooda, wax allaale wixii cashuuraaf loo bixiyey ee la ogolaaday ee la ansixiyey inay soo dhiibaan. Intaa haddii deg deg u soo dhiibaan oo aanay wakhti dambe siinin, waxay fududaynaysaa culayska gaadiidka jira, mana sii socon doonto oo annaguna ma sii aqbali doono gaadiid aan lahayn sharcigii waddanka inuu gobolka dhex maro. Markaas xalkaas arrintaa xalkeeda aan u dhammaystirno, waxaan ka codsanaa saaka dee buuqa faraha badan baa magaalada ka taagnaa, meel walba oo soo marnay, aakhirkii waxaan kusoo dambaynay customkii. Markaa si shaqadaas u socota aan u istaagin, waa in deg deg ay u soo dhiibaan waxay hayaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.